بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay kibirka iyo isla weynida iyo sida diinteennu ay u mamnuucday oo la doonayo qofka muslimka ah inuu noqdo mid tawaaduc badan oo iska ilaaliyo kibirka iyo isla yaabka. Qaala Allahu tacaala: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Taa sarraysaa waa daartii aakhiro weeye, waa jannadii weeyaan. Waxaannu u yeelaynaa kuwa aan arlada fasahaadinaynin, isla markaana aan isku weynaynaynin. Aladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, kuwa aan arladan isku weynaynayn een isku kibrinayn, isla markaana aan fasahaadinayn. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambena waxaa le dadka muttaqiinta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala jannada iyo naxariistaa aakhiro wuxuu ugu tala galay kuwa adduunyadan aan isku kibrinaynin. Mar hadduu qofku iskibriyana arlada wuu fasahaadinaya. Marka ismana kibrinayaan, arladana ma fasahaadinayaan. Cidhibta dambena dadka ah alle ka cabsanaya ayaa iskale ee muttaqiinta ah. Wa qaala tacaala: walaa tamshi fi lardi maraxa, dhulka ha soconin adigoo isqaadqaadaya. Addoonkan Ilaahay subxaana wa tacaala candhuufta uu ka abuuray ee aan waxba ahayn, adduunyadan inuu isku kibriyo maaha. Markuu soconayo, markuu hadlayo, markuu ficil samaynayo, midnaba inuu iskibriyo, kibir ka muuqdo maaha. Wa qaala tacaala: walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa ina Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Ha u leexinin dhabankaaga dadka, ha u leexinin, arladana ha soconin adigoo isqaadqaadaya. Ilaahay subxana wa tacaala ma jecla mid kasta oo kibir badan oo faan badan, Ilaahay ma jecla. Waxaa la doonayaa qofka muslimka ee dadka markuu la joogo iyo markuu la dhaqmaayo midnaba inaanay kibir ka muuqan, oo mid isdadba oo dadka haddii la idhaahdo ku kibra ficil iyo qowl midnaba inaanu noqonin. Markuu arlada soconayana inuu aayar socdo, si dee tawaaduc leh inuu u socdo ayaa la doonaya. Si isqaadqaad oo kibir lo islul iyo waxaa leh inuu u socdo lama ogola. Ilaahayna ma jecla dadka kibirka badan ee faanka badan leh. Ninku mar hadduu kibro, dee faankiisuna uu badan yahay. Mar hadduu yahay qofkaasi qof iskibrinaya, wuxuu noqonayaa qof faan badan, qof wuxuu noqonayaa waxaanu ahayn isku qaata ayuu noqonaya. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inooga warramay Qaaruun oo arladan isku kibriyey iyo halku ku dembeeyey. Qaala Allahu tacaala: ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim waaataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati ulilquwa id qaala lahu qowmuhu laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Qaaruun wuxuu ka mid ahaa qowmkii Nebiyullaahi Muuse, wuu ku kibriyey. Waxaanu siinay adduunyada ama kunuusta wax aanay qaadi karaynin koox dhammi, macnaha koox dhan baa u qaabilsanayd furayaasha oo qura inay qaado. Farabadnaa waxay ka qabaan koox weliba awood leh ayaa furayaasha qura qaadi jirtay. Dabeedna ummaddii baa la hadlay, waxay dhahan: warniyo, ha ku mafsuudin adduunyadan lagu siiyey. Ilaahay ma jecla kuwa sidan u kibra ee sidan adduunyada raalli uga noqdee. Qofka marka Ilaahay subxana wa tacaala uu adduunyo siiyo, marka uu siiyo madaxtinimo, marka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo wuxuu dadka dheer yahay, la dooni maayo inuu ku faano iyo inuu ku kibro midnaba. Ha ogaada in lagu itixaamayo, oo maalka waa lagugu itixaamayaa, oo kursiga waa lagugu itixaamaya, oo caafimaadkaa lagugu itixaamaya, oo awood haddii Ilaahay jira uu ku siiye uu kugu itixaamaya. Sidaa darteed inaad dadka ugu faanto iyo inaad markaa ku kibirto midnaba maaha. Xaguu ku dembeeyey markaa? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy waanu la goynay isagiyo daartiisii iyo wixii ku jiray khasnadaahe uu ku faanayeyba adduunye ah, dhulkaanu la goynay ilaa qiyaamu saaca. Hoos buu markaa usii soconaya, halkaasuu ku dembeeyey. Mid kasta oo iskibriyaana waddadaa uu maray Qaaruun ayuunbuu marayaa. Wa can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaala, waxau yidhi: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu darratin min kibr. Jannada geli maayo qofka qalbigiisa ay ku jirto darre in la eego kibira, shay aad iyo aad u yar oo kibiri ay ku jirto jannada geli maayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mar haddii kibirba qalbigiisa uu ku jiro, jannada geli maayo. Fa qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi: ina arajulu yuxibu an yakuuna thawbuhu xasanan wa nacluhu xasanaa. Nebi Allow, wuxuu jecel yahay ninku in maradiisuna ay fiicnaato, kabihiisuna ay fiicnaadaan oo xaragoodo. Oo saxaabigan wuxuu u qaatay in xaragada lafteedu kibirku uu soo gelayo. Dabeedna wuxuu yidhi qofku wuxuu jecel yahay, rag iyo dumarba ku doonaha noqda, inuu xaragoodo, maryo wanaagsan iyo kabo wanaagsan uu xidho. De markaa arrinku siduu noqonayaa wey. Qaala wuxuu yidhi: ina Allaha jamiil yuxibu aljamaal. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu qurux badan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Alkibru bataru lxaq wa gamdu nnaas. Kibirku waxa weeye xaqa oo uu qofku iska kibriyo iyo dadka oo uu yaraysto. Kibirku waa kaa wey. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu saxaabigaasi weydiiyey, yidhi: ninku wuxuu jecel yahay maryihiisa iyo kabihiisuba inay fiicnaadaane, iyaguna ma kibir bay noqonayaan?
Waxauu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kibirku waxa weeye qofka oo xaqa iska kibriya, marka loo sheego diida oo dafciya oo yidhaa xaqa ha ii sheegin, dadkana yaraysta oo dadka ka soo qaada waxaan isaga macnaa la sinayn, dadkuu xaqirayaa, dadkuu yaraysanayaa. Marka waa kaa weeye. Labadaas umaad ku eegeysaa, qofku xaqa ma ogol yahay marka loo sheego, dadkana si fiican maula dhaqmaa aan kibir lahayn, taas baa lagu eegaya. Wa can Salama binu Akwac radia allaahu canhu ana rajulan akala cinda rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam bishimaali. Wuxuu leeyay saxaabigaasi, nin baa nebiga agtiisa ku cunay bidixda cuntadii. Faqaala nebigu wuxuu uhi: kul biyamiinik, war midigtaada ku cun. Qaala wuxuu uhi: laa astadiicu, ma karayo. Qaala nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: la stadacta, ha karin. Maa manacahu ila alkibr, kibir mooyaa wax u diidayay muu jirin. Qaala wuxuu idhi: famaa rafacahaa ilaa fiihi, afkiisaba kor uguma soo qaadin. Rawaahu Muslim. Gacantii way qalashay. Wuxuu leeyahy saxaabigaasi, nin baa nebiga agtiisa ku cunay bidixda. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu ku yidhi: war midigta ku cun, bidixda iska daayo, midigta ku cun. Wuxuu yidhi: ma karayo, ma karaya buu yidhi. Waxna u diidaayey may ahayn dee karitaan la'aanoo nin amba gacantu xanuunayso ama gacan lamuu hayne, kibir baa u diidaayey. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha karin, uu habaaray. Dabeedna gacantiiba way qallashay, korba umuu soo qaadin. Marka waxaa la doonayaa marka shayga xaqaa laguu sheego inaad qaadato. Haddaad diiddo adiga oo canaada ama kibraya ama aan xaqa ogolayn, waxa kugu dhacaysaa ciqaab degdegaa kugu dhacaysa. Intaan taa akhiraba la gaadhin waxa kugu dhacaysa mid degdega oo markaaba ku qabsata. Can Xaarith binu Wahbi radia allaahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: alaa ukhbirukum biahli nnaar, ma idiin sheegaa ahlinaar kuwa yihiin, kuwa ahlunaarku ay yihiin? Kullu cutullin jawaadin mustakbir, waa mid kasta oo aad adag oo qallafsan oo kibir badan weeyaan. Qof ficilkiisa iyo qowlkiisuba ay aad adag yihiin oo hiriga oo kibir badan waa ahlunaar weeyaan. Manaa haddaad aragto qof iskibrinaya oo xaqii iska kibrinaya oo dadkii yaraysanaya, waa ahlunaar weeyaan. Marka adiguna iskaga durug, iskaga durug. Mar hadduu qofkaas yahay qof kibir badan, qof ad adagoo qallafsan, iskaga fogow. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay qaala waxau yidhi: laa yanduru allahu yowma alqiyaama ilaa man jara izaarahu batara, ilaa man jara izaarahu batara. Muttafaqun caleyh. Laa yanduru allahu, Ilaahay eegi maayo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, ilaa man jara izaarahu batara, qofka maradiisa jiida kibir darteed, kibir darteed qofka maradiisa jiida Ilaahay il naxariisle ku eegi maayo. Muttafaqun caleyh. Waxaa la doonayaa ninka maradiisu inaanay boqnaha dhaafin baa la doonaya, ka sarrayso. Haddii markaa uu dhulka jiido sida dumarka oo kale, Ilaahay subxana wa tacaala eegi maayo. Dad fara badan baa shullaha dhigaaya maryaha, surwaalkiibay shullaha dhigayaan, dhulka jiidayaan, khamiiskiibay jiidayaan, macawistiibay jiidayaan. Taa lama ogola. Ninka ragga ahi waa inuu faydnaado weeyaan oo boqnaha aanay maradiisu hoos u dhaafin, inaanay hoos u dhaafin. Laakiin dumarka waa loo ogolayay iyagu inay jiidaan oo cagahooda aanay muuqanin. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilahi waxau yidhi: halaaatun laa yukallimuhu allahu yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walaa yanduru ilayhim walahum cadaabun aliim, shaykhu zaani wa malikun kadaab wa caa'ilu mustakbir. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex Ilaahay ma eegaayo, la hadli maayo maalinta qiyaame, dahiri maayo, eegina maayo, cadaab aad u xanuun badan bay leeyihin. Waa afar ciqaabood weeye. Ilaahay subxana wa tacala la hadli maayo oo hadal naxariiseed kula hadli maayo, nadiifin maayo oo dembiga ka maydhi maayo, eegi maayo, il naxariiseed ku eegi maayo, cadaab aad u xanuun badanna way leeyihiin. Talow saddexdaa halaagsamey waa kuwey? Sheekhu zaani waa nin sheekha hoos sinaysanaya, wa malikun kadaab waa nin boqora oo beenaala ah, wa caa'ilu mustakbir waa nin faqiira oo kibir badan. Saddexdaa weeyaan, waa saddex halaagsamay weeye oo dee saddexda midnaba uma cuntanto inay ficiladan la yimaadaan. Sheekhu zaani waa nin ayni ah, da' taagan oo haddana sinaysanaya. Waa nin boqor ah oo been lagu salliday, meeshaba isagaa haysto oo dee wax alla wixii uu yidhaahdaaba way soconayaan, haddana beenunbuu ummadda ku maamulaya. Iyo faqiir kibir badan, waxbaba ma haysto, haddana kibirkiisi baa laga fadhiilayay. Saddexdaa Ilaahay subxaana wa tacaala la hadli maayo oo nadiifin maayo, dembiga ka maydhi maayo, eegina maayo, cadaab aliima ayay leeyihin. Marka kibirku isagoo mar walba foolxun ayaa haddana dadka qaar buu ku sii foolxun yahay, oo kuwan oo kale ayuu ku sii foolxun yahay kibirku, oo isagoo waxbaba haysan haddii haddana kibirkiisa laga fadhiyi waayo, waxaasoo ciqaabaa ku dhacaya. Marka walaalayaal, kibirka aan iska ilaalino, xaqa aynu raacno, dadkana aynu kula dhaqanno tawaaduc iyo inaynu la mid isku mid nahay oo aan dadka la yasin, sidoo kalena aan la xaqiirin ficil iyo qowl toona. Ilaahayna subxaana wa tacaala hainoo fudaysta, xaqanayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.